Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Guddida ammaanka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey xidhiidhkaasi diblomaasiyadeed, waxaana si weyn loo ammaanay tallaabooyinka dhinaca xidhiidhka diblomaasiyadda ee Taiwan ay ka bilowday Bariga Afrika. Maraykanku waxa uu sheegay inuu saaxiib dhow loo yahay Taiwan, islamarkaasina ay iska kaashadaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiima. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka taageera qadiyadda gooni-sutaagga Taiwan, waxaana arrintaasi ay abuurtay inuu xumaado xidhiidhka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.